Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 28-ka May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Netanyahu oo yidhi waxaan dilnay hogaamiyaha ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Maxamed Sinwaar, kaasoo la dhashay Yaxya Sinwaar, laakiin warbaahinta iyo hay-adaha ammaanka Israa'iil oo arrinkaa ka diiday. Odaygii oo ku dhex ceeboobay baarlamanka Israa'iil ee Kinisadka oo uu maanta khudbad u jeedinayay, waxyaabo aanu jeclaysan oo uu halkaa uu ku arkay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo markii ugu horreysay markhaati ka noqday in waxa Gaza ka dhacaya ay yihiin xasuuq ay geysanayaan Israa'iiliyiin, taasoo walwal fara badan kusii abuurtay Netanyahu oo awalba maxkamaddu raadinaysay iyo saraakiisha ciidamada oo iyaguna arrinkaa uu u keeni karo sida la leeyahay in waaran laga soo saaro. Haddaba sheekooyin la yaable Israa'iil gudaheeda oo guuxaysa, lagana baqayo in dagaallo dhexdooda ah ay qarxaan, ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Indonesiya oo la kulmayay madaxweynaha Faransiiska ayaa hadallo ku saabsan Gaza halkaa ka jeediyey oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Talow muxuu sheegay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula.